Ma leeray shakar shanid fiidgal ya dheegi jaray shakar shiishe fardhowi hata may nagatay shakar siyaasa shabaab siyaasa ku weydii yaa nagatay. Marka si kalena kuwasirnooba gordo waaye. Hadda siyaasadii galay ani shabaab la nagado, argagixiso la nagado, dad magal lahaay shalay ummatan mas'uulin hay maamulaay geegani dadkaas wal ku weydiyaan nasiib darri nagati iyo dameer xumi nagati. May kale liyaab laha dad qaranka Soomaaliyeed hanshaqeeyay, saraakiil ah, jenaraal deeri, korniilo leh, ilaa maaragtay xidiglanka yari derji sare oo dowladda leta qaba, inigeeka shabaab la safanyiin, weliba tana goodiyaan awoodiya ka goodiyaan awood shabaab eta ardaas malka noolada hatana nayran nasiib darro waay. Kolley dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed la xisaabtama doonaan dadka walaaga suubihay waan wal dhigo hay waan wal argo hay maymalayow garaada Soomaaliya heerkaasi ay ingirinaadaas waana qaranka maalin kastana ha weeraray shabaabaa la jaree ini dareeraas maymalayow. Taasina kolley go'aan ha kuba doona haddii Ilaahay er. Tan kale weli walaalnimadii iyo wanaagii weli ma noo dhammaan. Dhallinyarooda la qaladay wali baan ku digaane wal dhumiya ini walaagaas kuwaantawan dad shuxangnagadan heliiska qaadadan reg badan oo shalay madi aragday qarbawaanka la farjiy seedi waxa nagaday waana geek aflahay geeka mas'uuliyiin dadka maamulahay kumada ya rooga lan haysada male argagixisadi alla ku helaw meegasana duurka lay ku wareegadaas argagixisan dugaagdalay geedo hoostoo kala noolayd hooxdaan iska daranta may ku faa'iidaas ade umatana eh diinta baan ku sheegeen. Marka dadkaas may baan ku digaane waana kawaanayaane ini ku tawbasheenan dub heshiisinta aqbalan walaaladii wax ka biiran dub heshiisinta weli ma ku daalan lankii aan argagixisada kuma nagaday shabaab ahaada er wali shabaab ha aya ahaade walku duug mahaado dadka shabaabka horaan roogi naftiyo dadkan badana la dhalday hay fakradda dibadda halku sheenoy, laakiin dadka la dilo hay wala dilo hayno goryada qabada niila dagaalamo hay dadkan qaraabo leeyin hanaasa taa wala inaga daayan may wala ku corona daayan wala wali jirta dad oo aan ogamadi un aragday halganka ka janay dagaal sugay dalkan ku jaray aragday lama deegaan shay horeysaday aaraare shaqeeyasi shakhsiyaad magal lahay ha ka jari ya geek aaraare dhate ya hatan may maga kileena hatan aragday in ka dhex jaray shabaab geek huban ku ah ya ka dhex jaran han hata ra'yi haan geegas ra'yi may ka shal duwan isku mid lay waa shabaab aljadiid iyo shabaab alqadiim lay waay. Taas macno kale la ka tilmaamo karo male, laakiin raji kulena weli dad birshay intii iimansha wal kubaag inga rajayane ani hanagadan anka digaan ya taasa waan ardeenka ya ka guubabiyaan laakiin lakunooga go'aan shay gaar way kaas waan wal isku difaacaya dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba isku difaacayan dadkaas difaac lay ma karaabayan meelyon ka seedayan weliba haddii Ilaahay er meelyon liin ka seedayan walayo tala waaladayan un ogna may baleyna dadki marida horaanti roogi wala iska qabeen ushiini wali ina intum helisan haynan ogin inun tabaabsheeshido hayno xarumu weyn inta ka dhasdo hayno ogin ol aragday lan argagixisa ka jaranay ka baal nooladaana ogin wala ila waaladayan run wala isin haka gentan i qaraxa geeka suubida gima kugatana julaan untaas Ilaahay oo beer meela ka samaan lan kasta Soomaali ah horaanba ka shabaab ahaado masata galoy hoob ku tanazula hadhawaayaan dilkiin ma fadaan, dhiigiin ma fadaan aragday, laakiin isin kalafaasan en ibwal dilan amba lasin dil isin kalafo haytan on lamaada ma fadaan sin dilana ma fadaan ne dilan ma fadaan, laakiin hoob isin mabda'gi managad ani wal dilan isin wali nagade mabda sin dil ya mabda'ga nagade shaka ma ka jara taas. Marka taasna aragday wali baa lahaa hal an diyaar garoowey intii lan kasto maslaxa fadaawna la heliinan laakiin dhiig Soomaaliyeed dhiig walaaladeedii me wal kalma anfacay ran dhiijay la deedii taasa go'aan nagada doonto hoob Ilaahay er sakal usan keraane doqon nagada oo aragday taas laga maarmaan nagadaas. May kale faday wali in sheegay magaalada dad dadka argagaxyaw aradan halku guuroy masiibiha dareerta guraw laakiin guuriya masiibo seeda may laakiin roog masiibo ma seeda qofka koo dhan bada korgeey hata badada ka dhaawam eedaan kuhuna dadka dhaawam Ilaahay aafiyo. Dadkaasna may lenaa an qaxdeen walaalayaal wala ku qaxgee kama yaalan adduunyada meel walan ku dhiyaana ma leh dowladda adduunka ugu weynaa Maalinta ama 20 ku dhiyaas inta hata qof la dilay. Daraha dhabaati dhiidi wal haweerir magaaladan. Laakiin wala ku qaxo geek aragday ma jaraan. Ammaankii inta lisugoon eedaan ka dadaalani dadweynaha waliba lana reer Baydhow inay magaaladii degnaadan, guryadii degnaadan, ammaanka qeyb ku qaadadan, argagixisad an qariin, manateedii on geliin, an caawin, nabadda qeyb ku qaadadan, nabadda deegaansho ka roogan waanan qaxan. Dadweynahana saasa anka digaana, saasa anka bashaarayaan, waan inuu difaaca doon awlaadiyo walbarashadii an oryaamin baaha iyo oon meelo anka dilna deegaansho roogan. Waliba aragday laka guulaysaday ini ciidamadan iyo shacabkan iskor surugnan aragday lan kasto dhibaato wada hal meel aan kuwada jeesada wali la waani corona la waani wali waana diidona lisku difaaca liska garabsada. Taasa wal talaas maahayna langeek awlaad iskoolaad yo ka jaray wal barasho ka jari duurkaas iyo oonkaas jeeyay meelo rafaadkaas jeeyay meentaliin awlaadaas ay la qaxanay, ay la qaxanay. Wali ka dadaalo doonne ini ammaan magaalada nagad Ilaahay idin shay. Argagixisada macno badan adeegsadaas ogna un hooba weerarka kugu darsat wali in isbedelaas ini wal qarxiida ini haano bastoolahan dhiibta walka dil taasaan isbedelaas yoon isku difaacan hoob Ilaahay er talagalshees ubiyaan ilaan sidii iyaan isku difaac lahay magaalada ammaanka nagadaas Ilaahay idin shay. Koonfur Galbeed isbedel weyn yaa ku rajayan amni shaba lagu bedelaw. Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhow, barbugaanga la siinka qaxyohaay barbugaansa aqbaleen nabadda qiib ku nagada guryidiin rooga saasa siin kala taliyaan walaalayaal. Marka runtii mar labaad mar saddexaad waa mahadnagay mas-uuliyiinta guud ahaan, shacab weynaha, sagaara ciidamada qalabka sida maaragtay beelosha qiibasha shalduun sida arday madnimada iyo geesinimada la muujiyey walay argagixisada fadaasi la beeniyey siinka ka mahadnagay. Hatana weli ma dhammaan farmaku qodan adkaysigaas wal ninku baahan yihi guulaysadaan Ilaahay idin sheeg. Welibana yacni ciidamada garab badan hela doonaan waxyaalo badan oo aragday shalay intii natahaynan ka talagalnayn mar kasto habad haniriid ciidanka noorhaan baad doon hoob Ilaahay mad kasto habad haniriid maybu aha Baydhabo shileedii boodi malaska reeba doona hoob Ilaahay er dhaqdhaqaaq weyn la suubii doona. Marka eedii eeda ama hasantiin siin wax naga sida deganaasho leh isin guulas arday inta hooy waana haddii Ilaahay er wali farsamo ena si guud iyo si gaar baan la hadala doonaan. May kale runtii mahadnagay gudoomiyaha degmada cusub aragday madiisa kooy qiibo isku qaaday siin aragday ini amniga suudiis iyo kaalintiis ku qaaday runtii siin isa gaareen ka mahadnage warbixinta dhan wal haysiyaayan qof kasto aragday hagar bahay waa la isla ogyahaa lan kasto kasto aragday sida falay ku gaabayin waa la ogi qofkii gaabayin hata may lana ma la tamaano dadaal ay lana usiin hoob Ilaahay. Eed eed mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.